Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 15-ka Disembar sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Netanyahu oo maanta kulan xasaasiya la qaatay wakiilka Maraykanka ee Suuriya. Haddaba kulankaas iyo wixii laga qoray, iyadoo hore aanu u sheegnay in fariin culus oo ka socota Maraykanka loo dhiibay oo ku saabsan arrimaha Suuriya. Roobab mar kale galabta ilaa caawa ka da-aya magaalada Gaza, cabashada dadka oo aada u soo kordhaysa iyana waan idiin hayaa. Qaybta dambe, Ruushka oo maanta sheegay 540 diyaaradood in ka badan oo Yukrainiyiintu ay leeyihiin in ay soo rideen, magaalooyin cusubna ay qabsadeen. Haddaba warka ay soo saartay goordhow wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Waxaabay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, maanta waxaynu kasoo hadalnay ninka Netanyahu ahaa in loo waday risaala ama fariin ka timid Maraykanka. Waxyaabaha la yaab kale ee ay warbaahinta Maraykanka ka hadlayaan waxaa ka mid ah Netanyahu markii loo caraysan yahay kulaa, oo macnaha Trump uu ka caroodo falal uu Netanyahu sameeyo, wuxuu u diraa daduu necab yahay. Netanyahu aa loo diraa. Markii ay xaaladdu caadi tahayna, daduu jecel yahay inuu la sheekaysto Maraykanka ka yimid ayaa loo diraa. Hadda waxaa loo diray kulaha nin safiir ka ah Turkiga. Hadda ka hor dhowr jeeruu ninkaa duray oo wuxuu yidhi ninkaa wuxuu aaminsan yahay siyaasaadka Turkiga ee Suuriya, annaga wuu naga soo horjeedaa, cadowuu nagu yahay. Waxyaabaas Netanyahu iska sheegaa. Haddii nin isaga aan u khadmeynayn u arko, cadowgiisa waa isaga. Marka waxaa la yidhi Maraykanka waxaa loogu diray ninkan Suuriya arrin kale, arrin muhiima jirta. Laba arrinaa loogu diray: kow, inuu Netanyahu jeclayn ninkan, iyo labo, dembiga loo haysto Netanyahu oo ah wixii ka dhacay Suuriya, dhibaatooyinkii ugu dambeeyey Suuriya ka dhacay oo ay ugu dambeeyeen askartii Maraykanka ee lagu dilay, wixii oo dhan. Ninkaa marka inuu kala arrisano. Waxaa sidoo kale loogu diray Gaza arrinteedii inuu kala hadlo, xabad joojintii ninkii mas-uulka ahaa ay dileen Israa'iil iyagoon Maraykanka u sheegin in Maraykanku ka caraysan yahay. Arrimahaas oo dhan ayaa ninkii lagala fadhiistay. Maanta waxaa la yidhi siday taajilbaa la isugu aastay. Nin waxaa loo diray madax xiiran oo aan caadi ahayn. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Alcarabiya wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu la kulmay maanta ninka la yidhaahdo Barak, waxaana kulankooda uu ka dhacay magaalada Qudus. Waxay ka wada hadleen arrimo muhiima oo ku saabsan Suuriya iyo Gaza oo miiska wadahadallada la soo saaray. Haddaba warbixintu way sii socotay. Warar laga helayo dhanka Israa'iil waxay sheegayaan in ninka la yidhaahdo Barak uu markaa kala hadlay arrimo ku saabsan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad heshiiska Gaza. Dhanka kale, ninka martida ee Maraykanka ayaa waxa uu soo bandhigay, sida warbixinta ku cad, dhowr qodob oo Maraykanku ay ku tilmaameen inay tahay layn cas oo aan laga tallaabi karin, oo loo sheegay Netanyahu inaanu mar kale samayn karin waxaasoo kale. Haddaba arrimaha militariga Israa'iil ay ka wadaan gudaha Suuriya, arrintan ayaa waxay u muuqataa in loola jeedo weerarkii ugu dambeeyey Maraykanku inay aamineen in xaggaa laga soo habeeyey oo dhanka Israa'iil. Haddaba warbixin kale ayaa waxaa qoraysa jariiradda la yidhaahdo Axios oo telefishinka Aljaziira uu kasoo qaatay. Wuxuu leeyahay in Aqalka Cad ay u direen fariin adag oo lahjad adag ku qoran ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo markaasi ay Maraykanku aada uga caroodeen marka ugu horeysa dilkii loo geystay hogaamiye ka tirsan Xamaas, Raa'id Sacad. Haddaba waxay sheegeen Maraykanku In dilkaasi uu ka dhigan yahay in xabad joojintii ay markaa ku xadgudubtay Israa'iil oo ay jebisay, taasna ay sheegeen inaanay Maraykanku aqbali doonin maadaama iyagu ay damaanad qaadeen. Waay newsyadaas marka waa isdaba socdaan. Dadka wax falanqaynaya marka maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin dhowr arrimooda horta ka hadleen. Waxay yidhaahdeen ninkan Netanyahu laleeyahay Suuriya inuu galo hadda ma bilaabin, Suuriya inuu dhibaato ka geystana hadda ma bilaabin. Suuriya waa gelayay, waa ka soo baxayay, waa gelayay. Waxaa ugu dambeeyay howlgalkii uu ku weeraray magaaladii la dhahayay Beyt Jin, halkaasuu dad badan uu ku laayay, isagana nagta looga soo saaray. Marka maalin walba wuu duqeeyaa, wuu galaa, ciduu ka cabsanaya ma lahayn. Maxaa marka hadda keenay? Waxa aad ku dhaqaaqday waa khad axmar. Khad axmarku waa layn cas, macnaha meel aan nala ka taaban inaad duqyow naga taabatay waayo, wax kale ma ahnay dhehen. Marka dilkii ka dhacay magaalada bartamaha Suuriya ku taalo, Maraykanka lagu cunay askartiisa saddex ka mid ah, saddexna lagu dhaawacay, ayaa xaggaa looga shakisan yahay kuleeyihi. Marka sida ay wax isu sawirayaan bal fiiri yidhaahdeen. Marka arrintan kale waa lagu daba xeraa layidhi, waxaan ka xunnahay ninka Xamaasa aad disheen, kan aad samayseen waxaas. Waxay yidhahdeen fake waa, wax ka jira male. Ee ujeeddada muhiimka Maraykanka inuu caraysan yaha loo tusinayo waxay ahayd, waryaa saa u socotay ma annagaana dilaysaa? Sheekadaas miyaa keenta waaye? Maahane cid kale oo loo daraynaa meeshaa ma jirto. Suuriyaan loo daraynayo ma jiraan. Suuriya meeqaa la weerarayo? Maraykan oo dhahay khad axmar ma aragteen? Maya, iska dhaafay dheheen. Marka sheekadu marka waa halkaas. Haddaba marka xaalku halkaasuu maraya, waa ka gudbaynaa qodobkaas. Waxaa noo soo socda sheeko la yaab leh. Maalin keliya 500 in ka badan diyaaradood oo la soo riday. Wacdaraa ka socda Ukraine iyo Ruushka, dagaalkoodii waa la heshiin rabaa markii la yiriyo sii laba kacsanaya. Marka qodobkaas waa u tegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa galabta ilaa caawa mar kale roobab xoog leh ayaa soo laabtay Gaza. Tii hore weli iyadoo dhibaatadeedu taagan tahay ayaa haddana Ilaahay roobab keenay. Raxmaddii Ilaahay baa da'day. Dadkuna meelay galaan ma haystaan, dhar fiican ma haystaan, biyuhu waa daadsan yihiin. Israa'iil waxayba leedahay waaba iidayda leedahay, dadkan soo qaxaanba ka kari waayey, hadda dar alleyba usoo qaxayaan kulaha nimankii. Marka waxay leeyihiin Xamaas dhexdhexaadayaashii dadkeennu musiibay u dhimanayaan, ha laga soo gaaro. Yaa ka soo gaaray? Haddaba marka aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey caawa soo baxay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay boqolaal teendhooyin ah ayay biyuhu qarqiyeen markii roobab mahiigaan ah ay ku da'een saacadihii lasoo dhaafay Gaza ay ka da'een, oo markaa roobabka ay dhibaato geysteen. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa Isniinta maanta wuxuu soo sheegayaa in boqolaal markaa teendhooyin ah biyuhu ay la tageen oo roobab mahiigaan ah oo ka da'ay Gaza, kuwaasoo sidoo kale go'doomiyey meelo fara badan oo masaaxad aada u ballaaran ah. Haddaba waxaa la sheegayaa in xaalad aada u adag ay soo food saartay saacadihii lasoo dhaafay dad ku dhow 70,000 oo Falastiiniyiin ah oo roobabku ay dhibaato ba'an ay gaarsiiyeen meelihii ay deganaayeen. Marka xaalka halkaasuu marayaa. Ilaahay roobabkiisii ayaa ku da'ay, dadkiina dhibaatadaasa haysata. Marka in Ilaahay dhibaatada uu ka saaro ayaan ugu ducaynaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaa u soconnaa Ruushka iyo Ukraine, sheeko la yaab leh oo maanta ka dhacday. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo gelayso. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa war la yaab leh. Markaan arkay anaa yaabayba. Hal maalin 500 oo diyaaradoodu Ruushka soo riday. Wixii diyaarad ay haysatay Ukraine oo drones iyo waxa kan ah cirka gelis. Waxay isdhehaysay dukum daakum ka dhig odaga. Odaga alaab wuxuu la soo baxay baasha daadisayba, waa la yaabay. Newska maanta caawa ilaa caawa socda waa yaabaysaan. Haddaba aan idin tuso, telefishinka la yidhaahdo Sky News ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Ciidamada Ruushku waxa ay qabsadeen magaalo la yidhaahdo Dnipropetrovsk, meel la yidhaahdo ayay qabsadeen. Dhanka kale, sheekada xiisaha leh ee warbaahinta caalamku ka hadlaya waxay tahay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa maanto Isniina waxay sheegtay in hanaanka difaaca cirka Ruushka uu dhulka soo dhigay 545 diyaaradood oo drones ah oo Ukraine ay lahayd. Dhammaantoodna waxaa lasoo dhigay dhulka 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyagoo isku dayayay inay weeraro soo qaadaan. Dhanka kale, hanaanka difaaca Ruushka waxaa sidoo kale la sheegay inuu burburiyey 1677 diyaaradood oo drone ahaa oo markaa hawada Ruushka meelo ka mid ah iyana lagu arkay oo markaa la burburiyey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa lala yaabay waxay tahay 545 diyaaradood oo drone ah ayay hal mar Ukraine kicis. 545-tii waa la cunay. Xisaab ahaan marka la isku daro inta maalmihii lasoo dhaafay lasoo riday, 1600 iyo xoogaa. Meesha waa laisku helay, waxbaa ka dhacay. Waxaana hadda ninkii Ruusha waa sii sikanayaa. Maalin walba waxaad maqlaysaa wuxuu qabsaday magaalo, wuxuu qabsaday tuulo. Culays dhan maba saarnaba isaga. Hal mar inta boodo gabgab ma jirtaba. Dagaaluu soo qaadaa, tuulo yar lee lagaa qabsanaa, hore lee loo soo sikanaa, bis 3-4 kilomitraa la qabsanaa, waa la joogaa, waa isa soo waale, diyaaradaha soo qaadanay, haddana mar kaluu soo sikanaa. Marka xaalku halkaasoo maraa, xilli weliba laleeyahay Ukraine xaaladii way ku xumaatay. Marka waxay tiri aniga NATO ma gelayo. Waxa dagaalku ka bilowdayna waxay ahayd NATOan gelayaa iyo ma geli kartid ayay ahayd. Hadda marka waxay tiri waxaan saxiixayaa NATO inaana gelayn. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Yurub iyo Maraykan ay hadda heleen qorshe ah inay damaanad qaad amni u sameynayaan Ukraine inaanu Ruushka mar kale soo weerarin, hadduu soo weerarana ay ka difaacayaan. Damaanad qaadkaas oo ay raadinayeen haddii heshiiska ay qaataan. Haddaba xaaladii ugu dambeysay iyo sheekada la yaabka leh, 24 saac gudahood 540 diyaaradood, 45 diyaaradood in lasoo rido, Ruushkaana baraya adduunka caadi baa ninkaas. Barnaamijkii waa nagii taa. Akhyaaray, fakari aragti waxayse noo soo qoritaan. Mar kale kulmayno, nabadgelyo.